Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka SBTV, gaar ahaan barnaamijkii ee todobaadyadan lasa dhaafay uno siinka daadihiyayna idaacadda SBTV, kaasoo ahaay barnaamijka Afuri Walaaloga. Maadaama unu hadda ka jirno toddobaadkii inka dambooyay ee bisha Ramadaan, ee bisha barakeysan, kheyrsha Ilaahayna siiyo, Ilaahayna hanuu aqbalo Ramadaanka. Marka toddobaadka inka dambeeyey ay ka qayb qaadaday Afuri Walaaloga maamooyinka oo degan yan gobolka Kentucky, ku horeyta Maama Xaliima. Marka ay afurin walaaloshe deersiyeena walaaloshe ku noolyan Gosha, gaar ahaanba tuulada Faryoguro.
Gosha, Sax waay.
Dadkaasoo eed eed intawaaleysanaayeen waana unbaahanaayeenba.
Waa sida hadda muuqaalka iyo ka fiiriyoon dadweynaha sooma.
Oo la unbaahanaayeen in oo kaalmadaasaytay la deersiiyo, sidii haddaba isin ka aragoytan shaashadda. Waa dad oo ka muuqato way muumaahine oo la dhadhahaay ama la Sheegay maaba sidii isin hadda indhooginba ka aragoytanba.
dhahawna.
Marka maamooyinka reer Kentucky oo nkuroyta Maama Xaliima iyo axsaabtiye kaalin eed eed ballaaranta ka qayb qaadadan, duco eed eed ballaarantana goosadan iyo dhekaraadee way ajri xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Sidoo kale SBTV ina ka qayb qaadatay marka kaalmadaasaytay ee la deersiyey dadkaasaytay ee tuulada reer Faryoguro. Marka dadweynaha mayanka baaqane sanad walbo saanso lamid ah in iyo ka qayb qaadadan. Weliba may la jeclaay in la bilaabo barnaamijyo Afuri Walaaloga hal bil ka hor ama 2 bil ka horba in laiska diyaariyo sidii dadka tabaaleysanya sadaqada lan deersiyo. Hadda aragoytanba toddobaadkii inka dambeeye ee bisha Ramadaan iyo kaalmadaasaytay deerti dadkaasaytay, laakiin sanadka sadareer may dadweynaha anka baaqane ahead of time ama iskaleetay Ramadaanka ka horba inayo isdiyaariyaan.
Sax wey.
Marka adina may ka darfadeen?
Runtii midka aadaan ka mahadsantay. Runtii dadweynaha marka sidii aan jeceliye mar hore baaba yani barnaamijkan hal iyo lama wal aan ka taabadi waana sugaayan in ani ada oo wada fadhina markaas si guud ah unaan ka qayb qaaddoyno iyo indahdahiino insha Allah. Dadkan horta sidii isan hadan argoytan way dadweyne waa dadka reer Fariguro waaye. Weliba wixii anaga akhbaar higa ka heloynaya may ete ilaa iyo 34 qoys ayaa ka qadi oo dadka noocan oo markaasaytoo dhibaataysan yahan way kastay. Marka runtii dadkaasi beesidii yaraatay Oo aan lacagta lacag saas an badantana ma ahayn.
Marka beesidii deertii deega waay.
Runtii meelan waa dad badan dadka meelan fadhiyan, waana lacag ilaa iyo 500 diiras oo kale lan tuuray. May ka faylaayta $5,000 ina lan dhiibo meeli $500. May markii ada fiirido dadkan reer qurbax inta roogan $500 dadkii qurbax roogan iska fiiri, macquul maaha, laakiin dad yaa isxilqaami arrintan ka qayb qaadi.
Dad yar, dad yar reer Kentucky dhanba ma baataa.
Waa dad yar. Laakiin guula dad reer Kentucky dhan ayaa sun hoohiti, waayo markii aad aragto hadda iyo may leena dadka reer Kentucky kinsi dhiiban la dhaho inin kasteed iyo dhan on du'aayo kastay. Marka nin usu naftarje walanka darsan iyo naftarje du'aadisa deeroyt ma idhe hewlowle ma la dhaho kastay, balse may la ka magacaawo gabdhi yar haween ilaa iyo saddex afar shan ah lehoo deerayan oo kale ayaa arrintan ka qayb qaadeen, ayagaa beledkii maren oo nin walba wali ka qaadada koran kasa qaadeen, balse laakiin dadkii dhan walba dhiibna.
Marka gobolada dhan saasa la kafadaaya inaa suubiyaan.
Marka haddii gobol walbo hadda iyo iska xilqaaman ana may la torta gabdhahan hadda ka hor fariintiyos iyo deertii oo Vermont markii anaga roogno may ka dheegay haweenka reer Vermont ahaan ayaa may ka dheegay in ayaga layan gabdhahaasayto reer Kentucky ayaa may iska xilqaameena sanad walbow markii xilliyada oo soon soon lansoo dhawaado in ayaga lacag aruuriyan. Marka qayladhaanga darsadooyan iyo Ha, sideerti ha yoo ana dheegi kaste.
Qayladiyo hataa ilaa Vermont sadeerti. Dadaal Dadaalsho ma yarayna, laakiin
Marka
halaas unbaa Helen.
helen horta Dadsi ka helen. Marka may la fadooya maamooyinka oo gobolada kala degan oo hadda muuqaalkan daysadooya ka faa'iidaysadaan.
ina iyo saas si ka daran ina isxilqaamaa la fadaay.
Hataa Magaalo kasta haddii 500 iyo helan jaa ma aragoyto maana marka helayan goolkii la deeri la deeri.
Waayo America ma yarto. Gobol kastaba maylka degan yahay afar magaalo, shan magaalo oo kale ka degan yahay. Marka cala magaalo haddii 500 laka helo ama 200 laka helo, dad badan Afrika
Diyaar wey. Hadda Kentucky la bakaali halaas soo ma haddii bal ka waran New York la 50 gobol way kasteed Alaa 50-ka gobol kale.
Sida gobolka New York oo kale may laga degan yahay Utica, Syracuse, Rochester, Buffalo, afar magaalo laga degan yahay. Sida gobolka Texas oo kale Amarillo, San Antonio, Dallas iyo Fort Worth.
Fort Worth. Iyo magaalooyin kale marka inta lanka soo qorayn ayaa jiran kastay.
Iyo Houston
Bal ka waran qiyaas haddii aad macnaa daysadoyto muuqaalkan, waa qof ehelka ah, waa qof aawka camal ah, waa qof abtiga ka aadisay ama qof awooga camal ah iyo hadda qofkan ay way marka aad maylakiinka baaxnaay ina isxilqaanto hataa keliya ka qayb qaadato, war $10 hataa iskiigi darso.
Hataa $1.
Haddii ka darsato.
Wala Taraas cirbid aruurti masaar wa.
Ha, marka may lan baahan yahay dadka noocan oo kale ah oo gola roogan saan dadkan kastay. Dad badana may dhehe haddii galadseedo maana walaaguna dhiibnoona ma aragaana kastay. Ma ana malna tusiyow.
Ama mala deersi karo.
Kan ay way may Bilawga soonka dadweynaha un sheegni wal kasta aad baahanta suurtagal.
Ayaga. Unuko Saas an baafini ba reer Kentucky bes iyo kasa dhex baxeen.
Ha, sidii aan hadda jecel way.
Dadkii kale weyne.
Ha, dadkii kale wallahi runtii nin walba horta may way sanad walba markii bilaawado dadweynaha horta may way barnaamijyo badan iyo anfidsame kastay. Sidii aanu ogsugno qurbaha markii unu kusugno barnaamijyo fara badan asan fidsame iyo marka inta ka dhiibtiyo badati maahinin jecel yan walaalasho ina iyo taageeraan, balse tan amal horta mayo ka hoos batiya dhaha quraade haddii aan fiiriyo.
Tan waa Dadka inka tabaalaysan yahay ee qaxootiga iyo Soomaaliya gudaha waa dadka inka dhibaataysan yahay indhoosha ba ka muuqata aragoyta badiya dad shaqaysid karan ma dadka may dadkanaytay may aan kasii baahanyeena kaalmada in la deersiyo, waayo dadkan dad oo gacmaha iyo lugaha curyaanka ayan oo shaqaysad kara ma eba.
Oo inka dhibaataysan yahay. Lugaha beelsiyo. Wallahi saas ka hadlayo markii aad hadda aragto iyo sidaas ayaan hataa niyo rooroyan kastay, waayo haddee wal ay maqan yahay kastay.
Dadaalo In fadhiisadaaso.
Haddii aad fadheeto cunuga haysatay xaasalate ihi awlaada koryoyte ilan nin walkiinsa dhiibidow male. Sidoo hadda dugoona ka aragay muuqaalka markaasay shalay oon aan baabiyaayo dadweynaha tusi doonne muuqaalada iyagoo wada dhammaystiran may dhahay dadba miin maqan dhahay Ilaahay kusako Ameerika walba makusugoy baa dhahay kastay. Macnaha may dhahay wali insi dhiiwo kaas unba iska qaado haya dhahay. Qof kalena may aragay timirta halan kiilo oo yartay wal inka dara iska dhahay kastay. Marka Maraykan markii loonsu guduwo haddana dad yow fara badana may dhahay aan hungurigan oo kale ma ka helo aan waxaan ma jeceliyo aan bal Ilaahay ka deersiina heerkaas ada naftarkaaba unkoodo.
Dadna waaysinyaba.
Waaysinyaba kaste. Ilaahay ka deersii inka xamdi wan unku shukri markeeda la tacanaya shay hebel hebel maro shalay ka afuray maro qofna waaysinya. Bal ka waran marka dadweynaha may lan baahan yahay in il gaar amaba si gaar markaas inka damqadan dadka noocan oo kale ah. Ninkan hadda shaashada dafuulo waa nin inta badan oo yani SBTV ku muuqanaad jiri wey oo mar badan yani dadka ka qayb qaadi wey oo barnaamijyada oo una ku faafiyaan aad iyo aad marka anka codsad jiri way dadweynaha ee qurbaha kastay. Marka may lan baahan yahay dadweynaha in arrimaha noocan oo kale ah in ilgaarka dayan.
Ka dayan, ha.
Ha, marka mana laso koobi karo daawadayaal.
Islaamnimadan inaad waardiile ka ahaato ma lan baahanya. Islaamnimada waxa may lan baahanya ina garab iyo hiil iyo hooba inaad ila garab taagnaato laska siiyo lan baahanya.
Laska siiyo.
Mamayn islaanga ay leh iya sadaqadii dadkii masaakiin ayaan oo tabaalaysan yahanna ma garbeeyo ma kaalmeeyo. Haddii walan haysadaynan hataa marka ma shisheego ma buuriyo ama iskal waqtigay ma geliyo wal mase aruuriyo. Marka taasaytay ma anfacaaso mana keen dareer karaadaso ajri xasanaadna Ilaahay ma kooseyo cadaab le kumutaysad karaadase. Laakiin may lan baahan yahay dadweynaha oo anshaqeeyoyin sida maamooyinka ama duqooshamanka qaarsho anshaqeeyoyin may la rabe ina beledka galan oo dar Ilaahay anshaqaysadaan dadkanitay.
Sida tabliiqda oo kalena may dad lema dareero wala makii Sheego.
dad la dareero. Marka isagna taas to lamid ah inaa ka qayb qaadataan lan baahanahay.
Midda kale lamaadna marka may eed iyo eed ba habboonte muuqaalka hataa aad hadda daysadoyta hataa share garay korta aad kastay. Waayo sadaqadii xisnaadya kiin dareere ilaa aad shilinka darsato maaha, waayo Facebook badanaa la leeyahay dadka shacabka dhalinyarta Facebook badanaa leeyahay.
WhatsApp aa la leeyahay.
Twitter leeyahay, WhatsApp aa leeyahay. Intisa dejito so waqtiga geli anaga ba xil ayaa iska saarnay, waayo sida anaga xil in iska saarnay sankana xilka saasa siin fuulo kastay. May lan baahan yahay ina ka garab qaadatan arrintan oo macna xil iska saartan, waayo adan naftarka xajira keen ka socda, waayo hal qofood leh haddii aadan dirto oo adan 5000 qofood oo Facebook maana friend kale eta deere share dhati.
Fariinta deeraas.
Deere ha laazima aragay may faa'iidaysa ku bohola ka yaabay qof ka mid ah ina ka tamqado oo asagana xiriir la leeyahay dad caalami ah oo arrimaha noocan oo kale.
Lista deersiyoyle inta kaste.
Culamadana ina fadhiga ka baaqfadeen culamada.
Oo iyo naftarshaba yani arrimaha noocan oo kale dadweynaha ka baaqa.
Waayo Ramadaankan si dhaladii Culamo oo ma aragna oo qurba joog roogan oo ka baaqoon dadweynaha in laka qayb qaado afuri walaaloga.
Sax way.
Taasitay na.
Ayadana waa mid muhiim oo meel yaalo la taabad karo way.
Culamada jaalidaha kale culamadiyo eedeeda aan ka hadalooyan waana ka qayb qaadooyan in oo barnaamijyadaas.
Qofka marka Culmaga ay naftarshab ina fikradda ka maqanta la kiyaabe kastay oo haddii aan barnaamijkan ka faa'iidaysido waa sidii ada hadalkaan dhiki way. Markii ada Ilaahay walka baro ada waajib ba horta Ilaahay gaar ay ka saari fadlan. For example ama matalaan ani hadda wariya mudka weligayna barnaamij daadihiyayni, waayo marba bulshada markii aan wixii in faa'iido ay banaanka san dhikoyna soo ma waa wax Ilaahay unan Ilaahay bana bare soo ma waan aan ka faa'iideeyna dadweynaha. Dadaa jir ku xumaado, dadaa jir eedna aan jeceliy, waan aan ku xumaadayna wal walbo meel la kasa daadayo dadaa waqtisa geliy iyo kharash iyo wali ahaadoba ka gudub. Marka adiga culmi Ilaahay koo dhig ama macalin Ilaahay ada koo dhigay, waajib baa ku fuula wixii ada markas la kasa bari.
ama mas-uul Bulshada hogaamiyoy. Bulshadaynana badanaa mas-uuliinta waxa waaye meel munaasib ahayn ama shaqadiyo aan kamid ahayna dadka ku hogaamiyaya, marka taasna eedeeda aan xunta
Marka ninka culmada ee runtii dadaaloyan iyo laakiin si indirectiya macnaha khudbadiyo injeediyo haddii ana macnaha fiiriyo fikraday leewa ilaan haddii ana hadda culmi ay masaajidka le ana ku khudbeeyo markii oo jumca la roog wal barashada hegile ka cagta kaste meel kale ma dhaafsanta, meel kalena deertiba ma jirta.
Banaanka ma dirsan.
Iyo haddii kale ilmoogay iyo familkay ka dhex jira leh ka cagta kaste waana Ilaahayna diinta i bari, tafsiirkina i bari, laakiin haddii intan le ka akaa adana faafi
haddana horumar haddana horumar ba la deeriba oo laka faafi karaado si islaab saqiir ah.
Haa, marka ana may jeclaan lahay inkastoo hadda xoogo hore naftasho culimada walyaro badan oo suubiyo la taabado oo WhatsAppka dad hataa walka barooyan qaarsho aan dheegi, laakiin weli qaab kale faylanta haddana.
Indirect.
Marka may la rabe adiga muuqaal safadheeso sheekha waa adiyooy in la arago fas ay kastayan ka cabsato mobilka ilmooga wala baraas iduub dheh muuqaalada may la rabe baahiya meel walba geli Facebook geli.
Hataa 10 10 daqiiq wala taraasa.
Maalin kastaba aday waaba barnaamij ada diyaarsadaas buay kan.
Wana khudbadan ha ka salaysanaato xaaladda markas la maro sida Ramadaanka oo kale, afarta week ee Ramadaanka, khudbadaha Ramadaanka iyo ajirka laka helaw iyo sidii ducooyinka langoosadaw iyo sadaqada lan dhibidaw iyo wixii soonka jabiyaw, wixii soonkana ka waajibaw qofka, waxyaas leenaada diiradda saarto.
Waxyaabo badan. Waxyaabo badan. Marka taas baba anab naftarkay jeclaad lahay in ayaga suubsadaan. Hadda adduunyada la hormari, Facebooka suubsadaas, page suubsadaas, adiga Ilaahay ba culmo ka bari, culmo koo dhiki oo yani ka bari qof oo macnaa mutacallim ah. Mutacalimnimadaasayto meel la rabay in aad faafido qaabkeed aan faafiyoytana may way inaad page ka suubsato mobilka 10 daqiiqa, 5 daqiiqa, xalahaasay mar walbo casharsa qaado. Markaasay xaaladda la taagan yahay. Inkastoo dad badan aan aragi oo si gaarna in las hariiri jirto oo dheheen marka may rabay cashar in aan hoojiyo oo yani maalin walbo cashar hoojiyo oo yani TV-gana la inka fakiyo, haddana iyo leeka gacan seeran oo waqtigan saamaxay waaye oo aan eed iyo eed basum dhawaay kastay, waayo marba haddii qof macnaa walkii las wadaago may muhiim tahay qofkan in adana la wadaagto kastay. Marka may muhiim tahay ana dadweynahaba ku codsad faday amaba inka faa'iiday faday barnaamijyada noocan oo kale may lambaanye meeli iyo ka aragan inka ficil qaadan oo yani horna maana actionka kusuubiyan macnaha may la rabay. Hadda may aragay inta badan Sheekh Cabdishakuur iyo inta badan iyo daadaahiye barnaamijyada noocaas oo kale nin walbow saas amal weelo la fadoy kastay macnaha in asaga saas oo ila may wa TV maka deer kor, laakiin at least way tabartas usu dadaali sadhikade ha.
Ninkaas saas At least wixii tabartas dadaal ee suubiyo,
Marka may la rabay ninka culimada
Marka hadda dadweynaha hegga ka qaad karaan adag. Ninkii markaas aan fadhiyayna oo shaqa jiraay ama iskale safarka maqnaay, markuu sanagado page-ka ayaa gale, wixii faa'iida ee ka qaade, taasna muhiim ah.
Intaas leeway may ad Ilaahay ba adan hogaankan kasa saari kastay waa intaas. Marka meel la ku codsadaanaya barnaamijkaas ama fikradaas waa fikrad wariye mudka oo markaa kasa dhex darsaday waaye oo barnaamijkan anaga markaas siin daadahayani inta badanna may ka hadalayni topicka oo dadkan marka shaashada isanaad siin ku muuqanto oo yacni Ilaahay kinronya oo baahiyan gargaar walaalasho on ka baahan, Ilaahay on ka baahiyan, walaalasho on ka baahiyan, sidii wariye mudkan sheegay, sidaan in sheegay way nin in shaqaysadoyna oo meel uswalka sheena un lahayn dadka gaarsho may iyo beer baan bahayan safaladahayan kastay.
Dadkan gacmooyi
logoogi iyo kulli Sidan isla ee marka saaska halna weli usu macnaha ma guursado ilan may way ilan haddaad jiifato gutulyoonka koosi jeeda kaste. Marka walaalayaal,
Hay'ad oo hadda geega oo dadkanitay curyaamiinta caawiyaasa ama dadka tabaalaysan caawiyaasana meyle muruugta maku furanta.
Ilaa Ilaahay amar damba, laakiin may jeclaad fadnay dadka noocan oo kale ah in Ilaahay marka may inka tuugane dad oo sanduro oo yacni oo xoogoo yar oo iska dhaqaale leh oo ayaga mar walbo garab sii koraado oo yacni sidii dadweynaha maalin walba qayladii oosan ka dhaanan. Hadda may dheegay in hataa may codsadana doon iyo ku gudwaayan ambaacanyan xiliyadii oo hega daadadku kooyo may dhibaatadiyo hataa xambaarsante in yacni walku gudwaayan baan qawaayan haddii iyo jilib danka toban oo kasa adeegdaayan hataa doona codsadeen doon iyo ambaahanay dheen doontan waa walwiin ma aha. Lansagado oo horaheed unku gudwaayan ambaahanyan dadkan waa dad aan ee aniga Soomaaliya anigoo roogi dheeg jiray. Sidii aan jecelay dadkan waa dad oo macnaha tuulo oo khaas ee degan yan way meelasay inta badan oo dawladda le haayi jirtay weli sheba.
Weli sheba, dawlad
dawlad le haayi jirtay isbitaalsho walaasho dhan higila ka dhisnay. Hadda wixii dhan halaawi wal dayactiraw male dadkii gaar oo si toosan higan oo deegaan ahaan isan way haddii isan ku shaqatan hadda ayaga maqan waay Ilaahay ku sokow. Marka may jeclaad lahay barnaamijka anagoo markaasay ka faa'iidaysadaan in dadkan si il gaar ina iyo ka dayan.
Intaas iyo kasa gabagabeeyaan waaye.
Ayaa andeeyaan dadweynaha kadib ayaa markaa barnaamijkaasi gabagabeeyaan. Bal daawadayaal, may noo suwatana muuqaalsho oo buuho dhimaystiranya qofka markaasay ka qayb qaaday oo kaamarmeenka ee isaguna xilka iska saari oo bahi dadkan oo waqtishe geliya soo duubina dadweynaha may an ku codsaday in aan ka mahad celiyaan ununa ka mahad celiyaan. Waana inkastoo weliba oo dhaliilal fara badan jiran oo yacni oo lansa jeedi ana ma isdeerna raashin la dhahi may ku codsadaane dadweynaha arrimaha noocaasayto oo kale.
haddii Walkasa deeri waayo macnaa nasiibka eed momaayna qarashka usuba hadaa yaraay momaayna haddii oo sheygii oo raashinkii qofkii deyri waayo dartis usan xanaaqo oo uqdadaysado oo arrimahanaytay Dumiyo iska
Waxaas dhan may sheeni. May horta waxaas dhan may sheeni waa gaajo sooma. Dhibkas dhan may sheeni dhibka caadis iyo awshe may ad haddii uurka buuxa ma oo eedasan hungur.
Maya, maya.
May dadka Maraykan rooma is eedan iyo waay ma lisdeeroyo heer ninka may dere ana kan maro juice kan shalay le dhamayaan hadda kan sa ko kalifadoy.
Ana malay ma amo dhigi.
Waxaas ma ama waana chicken tan maro waana ma haysada kor hegana kinin girowge ma haysada waxaas horta alxamdulillah maxad Ilaahay hegshe ku qoyto hunguri haddii bini aadan iska haysada aragto baaha jirta le Ilaahay may ku tuugana iimaanka Allahna geliyo.
Amiin.
Intaas le walkal un dhahaana male ninkii oo markaa barnaamijkan fiirsadooyin haddana isagoo muuqaal iyo fuul e niiladaysada.
KY Somali Bantu Women Group deeqdii raashinka ahayd isimana iisoo wakiilata in aan gadeersiyo dadkan reer Farinyagrow. Waa ka intana ku kooban yahay, waa sideed jirkaan oo saliid ah, ilaa kuma darnaada lix loor oo bariis ah. Waa kan aawo ku toosan jirkaan ku toosan yahay. Kan waxaa waaye lix loor oo bur ah. Kan ka xigan may waaye kuwan hoos yaalan saxiix ku qoran yahay waa looro sokorta waay iyoon afar loor ah. Kuwan kor saaran kartoomo timirta waay collection Royal Relax Dates ayaa qoran yahay, waa lix kartoon iyoon kow, laba, saddex, afar, shan, lix kartoon oo timir ah. Marka haddii aan siin faahfaahiyo haddana meesha ma jirtee wax oo xoogo kalsooni xumo ah oo dadka bulshada dhexdiyo mararka qaar suubiya dadka deeqda masaakiinta nan soo dhiibo si kale mana musuq maasuq un suubiyaayo. Marka 40 loor sokor loorkii may gadan yahay $25. Timirta kartoonkii may gadan $15, lix kartoon min $15 midkiiba iyo ka fadhiya insha Allah. Burkana sidoo kale $8 loorkii, waan lix loor way. Bariiskana sidoo kale waa lix loor, usuna $30 way loorkii. Loorkii manaa lamadii xabo iyo loor laska dhehe. Kana sidoo kale waa saliidii jirgaanka ay tiway Waa halkii $19 iyo bar. Sidaas darteed ma ogaadasana horta qayb ahaan shaygii isin soo dhiibteen intana ka fadhiatay isin shilintin lama ah 550 isin baa macnaha soo tuurteen oonay dhateen. Dadkaas masaakiinta Farniguro iyo aan baahan in deeqni deersito. Qarashkii macnaha $550 ahay isin soo dhiibteen, 200na oo kusoo dhiibi macnaha ninka la yidhaha Maxamed Mukhtaar Cabdullaahi mudka nankasaw $200 ah. Marka qarashkii horaan macnaha isagoo muuqaal ah loorash wixii diyaarsan yahay sidii hore isin siin sheegay ama meel ku xusanto may ahayd lix loor oo bariis ah, lix loor oo bur ah, sideed oo magaasha oo kartoon oo saliid ah iyo shan kartoon oo timir ah. Marka meel ninka talagalaya 50 qoys in la siiyo, 50 ruux in raashinkaasna aan qeybiyo insha Allah. Hadda qaybta maqan dadkaas iyo hadda mana fadhiyaan dadka dhammaan weli meesha kastoo guri dhexdiisa laga wixin wax yar iska naqadeen. Waxa uu hadda maanta oo dadkii ka filan bukaanka oo dhan ka filan, maadaama 50 la isin oo soo ilaamisay qarashka isin soo dhigta naqadi. Marka may go'aansan in xaafadda dhexdiya in macnaha dadkii kun kun macnaha siin soo siino. Marka haddana soonka soon shan siin kala jooga in macnaha bukaankii 120-ka ruux oo inta ku nool oo Faraguro ah oo qarashka filan aan soo dhiibtaan oo soonka horaantisna in soo deersitaan. Waa 10-ka dambe geedka macnaha iyo 21 soon ay 9 beri kusoo heli insha Allah. Wana siinka macdaliyaan isin aragaasan haddii la dhaho gabdhahaas oo meesha oo madaxda ka ayaan oo gruupkaas oo reer Kentucky ah ay kamid tahay Faatuma Saalamiin Xasan, Aatika Cabdiqaadir Jibiyow, Farhiya Has, Farhiya Hussein, Fankey Qaasim, Fankey Khamiis iyo Binto Xasan. Shantaas gabdhood may rabana in macnaha caawinaad oo macnaha oo meel walba adduunka ka jira ka dime ama rag iyo dumar in oo iyo caawinayaan.
Nimiyaho khayr Allah idin siiyo. Wixii yaraa waana soo gaarayay 5 kiilo oo bariis ah, 5 kiilo sokor, 3 kiilo sokor ah, 5 kiilo bur ah, kiilo timir, 3 kiilo saliid ay idin soo gaartay. Ilaahay waana soo khayr baan rajaynaa. Adduunyada fil nicm aan fil jaro Allahna siiyo siinoo kaalmeysaan. Ilaahay anani Ilaahay meeshin Allah nagu dhaqo. Laakiin san Ilaahay saan soo xasuusta.
Afraadda macnaha mar walba in idin soo xasuusto.
Haa, mar walba idin soo xasuusta aniga codsanaya walaalayaal.
Wax Maraykan idin jir ma jira miya?
Maya.
Wax idin jira male. Dadkan Faraguro si u tiim.
Haasi wala wax jira inta horan waqooyi loo roori.
Inta ururteen.
Inta ururna.
Aye, waxaa idin soo dhiibay deeqdan macnaha guddi oo ka dhisan oo macnaha gabdho ah oo Maraykanka degan.
Maasha Allah.
Macnaha idin soo xasuustay, waxay dheheen dadkaas masaakiinta oo Faraguro degan oo juudaanleyda ah deeqdaas naga gaarsiiyay dheheen. Dadkaas maxaad ugu duceyn lahayd?
Waxaan u duceynaa Ilaahay khayr na siiyo. Liibaan khayr qabto. Adduunyada fil nicm aan khayr fil jano. Ilaahay na siiyo adduun nafta Ilaahay isku dhow aan khayr jannada Ilaahay naas geeyo.
Maanta farxada ku jirtaa.
Maanta farxadaan ku jira anoo afur heli.
10-kii macnaha ku dhignay maanta macnaha bis waay farxada.
10-kaa farxadaan ku jiraa.
Welwel iyo beri
welwel iyo waad maqal beerta fiican u dhaqan karbaasha anoo inkastoo mutulaadaas Saas iyo insha Allah.
mutaad iska beerta. Dada laga soo aruuriyey.
Khayr
Dadkii laga soo aruuriyeyna in ayagana isdhihin macnaha wixii dadkan gudaha idinka aruuriyeen meel xun ay ka bixiyeen. Dadkii la siiyey mana tusiyihiin dadkii wixii laga soo dadkii laga soo qaaday, dadkii soo qaadeen meesha ay ku bixiyeen dadkii la siiyay waay.
Heer Farguro waay.
Faraguro waay.
Musalaat ee wey.
Dadkii sadaqada ka go'aysa ma dad kale waay.
Dadkaas nafarkooda waay.
Aa la siiyey. Waxooda ma ka dhumay, ma ka Adduunya aakhiraba.
Ma ka dhumi maya. Adduunya aakhiraba.
Oo haadir nagu hadda 5 kiilo sokor, 5 kiilo Bariis, 3 kiilo sokor, 5 kiilo oo bur ah, caag saliid, waa hay 9 kiilo timir.
Bariis waay, sokor 3 kiilo.
Yani ma heli karno, yani dad masaakiin ah mana u shaqaysan karno waay. Mahad baan Ilaahay u celinay, mahad baa idin soo celinay. Waxaan rabnaa soonka hadda soo socdo, waxaan rabnaa beriimadisba inidna ogaatan Ninka yani oo haddana dhaqaaliyo hay mas-uul naga eh, Ilaaha mas-uul naga eh, odna maamulo hay anakaa dhalnay.
In ku bilaabateen.
Nin idin khayaanay unuguna khayaanay ma aha. Waxaan rabnaa sidan si kuron inid noo soo yeeshay. Doontuna waa hadalka idinku hormariyo. Wixii kaloo laidin sheegay raggii hadday soo bilaabay tis ku soo hadlayaa jirtaas maxad celin way hadhihin yani ninkaas hasanka ee maamul ka eh asagaa dantis u shaqaysan haya hadhihin. Hadda barwaaqadii aan ku dhex fadhinaa maanta nidayno ay ku jirto maalintan yani shakina ka qabin, asagana shaki ma ka qabno. Yani sidii hadda oo soo suubiseen Soomaali Bantu, waxaan idinka rabnaa si sidan ay dhaanta. Anigoo hadda jiro yani Faraguruhu 90 sano.
Hadda jiro oon joogi 70 sano hadda Farangulu aan ku dhex jiro, hadda laasta aan noqday, Alla ka sokow walaalaha inaan sugi haynaa inay wax noo qabtaan. Wiilkayna haddii adeegas idin imaado inad noo fulisaan. Bani aadanka waa iska shaki badan yahay, shakigaa diidi hayna. Anaka shaki ma rabno, waxaan rabnaa Xasanka haddad qoolkiisa aragtaan, qool unuga naga socdo waay iyo odayaashayna wey anaka aan dhalnay. Anaka hadda dad kaloo shansadohayna ma jiro, Alla ka sokow uyuka indhaha ku hayna. Ninka haddii loor beesa inta lii dhigo hadda dusha ma saari karo. Maal way ninka xoog laha qaadanaawa.
Kan hadda ma qaadi kartiin hadda?
Hadda yani kan hadda dad ii qaadan jiryo waay hortayda ou yaal. Hadda waa idinka rabna soonkan soonkiisna sidan u soo dadaashaan. Inta Soomaali Bantu ee axsantu axsanullaaha adduunyii aakhiraba sidanaan idinka rabna. Faraxan iyo saruurkan hadda maanta noo suubisay ka zaa'id soonkan soo socda haddii noolnahay saas noo samaysa.
Soonkan soo socda Ilaahay na gaarsiiyo.
Haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Ayaga dad le kusoo ururna guddi oo arrimahaas loo xil saaray la waayo, ayaga macnaha kulli jeebkooda inay dadaalaan.
Soo dadaala.
Inay soo dadaalaan.
Hadda alxamdulilah waa soo dadaashay. Sidii raw waa noo yeesheen.
Halaha soonka idinka dhiman waa idin gaarsiinay.
Waa gaarnay, alxamdulilah.
Maasha Allah, hay.
Soon walba halaalka inay noo soo badiyaan, intii nahayna inay noo soo gaarsiiyaan wax walba inay noo soo.
120kiina qoys.
120kiina qoys.
Sax.
Doontan waa nagalaysata, doonna waa ka codsanayna haddii wax inoo soo
Doon waa baahantay oo jilib oo gudubteen.
Haa.
Insha Allah, ay khayr waa.
Waxaa mahad in leh Allageena abuurtii ah horta kuwa mahad iska leh. Midda labaad, nimantii oo geega dhibkan iyo dheeftayna oo iska kaashiday yaa mahad labaad iska leh. Aniga way baahnaa unaka ma aha bukaan aan taagnay ma aha. Waxaway way adniyosa dhiibteen aragni wixii oo nagadi 3, 5 kiilo bariis, 5 kiilo sokor, bur, 3 kiilo sokor, timir, caag saliid waaye. Dadkii dhanna ma deerayaan. Hadda may rabnee soonkan soonji haddii una roongno oona noolno oo naftana jirto zaa'id inay ka helno 120 iyo may waa 120kan markii una qaadano mayna kor fuulna dad oo geega oo walaal ah, hilib ah, oo masaakin ah oo usana walka siino yaana kor fuulna. Codsigaas adiga waa kay yasin soo jeeda. Mid kale lamaad, mayna haysadeen doongana haysate, may imbaahangna unaka dad mutulaate ana masaakin ana webi tabarmingaano hal eela hayna. Eelka lamaad iniina nin saar galow galowna nin soo dhiibo, eelka lamaad daboolano, galow galowna ka aroorano. Doontaasna inayna noo bedelo doon eenkaas eh masabaa lakin soo qaade sin tusiya doon eenkaas eh rabna. Ilaa karabna isagana siin garabna haddii garab isagana siiyaysan oo iska kaashida lahaytan baantuu dhan haddii iska kaashida lahayti iyo haddii kaleet masaakin an Alla iyo aan baahana iyonata dadkii kale oo binaanka jira walaalkayna noo fara dheer iyo aan baahana.
Gabdha macnaha ku nool ee Mareykanka, gobolka Kentucky, oo guddi ka eeyan iyo macnaha deeqdan oo afraad siin soo dhiibeen dadkaas masaakiinta reer Falinjuguro na deersiyo dheen. Marka meel lakiin soo dhiibay hadda macnaha oo haysate horta ka arooy aag saddex la saliid eh, 3 kiilo sokor iyo kiilo timir, 5 kiilo oo bariis eh iyo 5 kiilo bur eh. Marka insha Allah deeqdaas Xasan lakiin soo dhiibay kasoo deertayba.
Haa, deerti haysan alaabtaas waa haysan, alxamdulilah.
Haysata me?
5 kiilo sokor eh.
Halaan soonka dhimanya kulle ka dhimaatiradaas mare.
Haa, ikhtar maanta 5 kiilo, saddex saliid eh iyo kiilo timir haysan.
Mzee Abdiqaadir, ay Mzee Abdiqaadir. Aye, hadal adaa lagu joogaa.
Haa. Alxamdulilah, Ilaahay amrigeeda dheereeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaahay amrigaada dheereeyo. Alaabta soo dhiibteen waana soo gaartay. 5 kiilo saliid ah, 5 kiilo, 5 kiilo
Maya, bariis leh.
5 kiilo bur eh waana soo gaartay. Sokor 3 kiilo eh, kiilo timir eh, caag saliid eh waana soo gaartay. Waxaan iga rabnaa cumrigiin Ilaahay ha dheereeyo, cumrigiin Alla ha dheereeyo. Ilaahay muraadkii muraadka dambe Ilaahay ha sahlo. Waxaa dhibkayna eh haddana Ilaahay waa ku roon yahay.
Doontaas garab anolo siiyo, unaga mutolaati aan nahay, maskiin aan nahay, meel yacni oo lagu gudbaayo male, beesana mala ma qabno. Waa doontaas anolo go asxanta jisa kala wixii noo soo dhiibto aniga soo gaareen. Salaamu calaykum.
Siin soo diray mana deeqda siin soo deertii afurka?
Haa, waana soo gaartay.
Soon maanta 21 ay.
Haa, maanta 21 soon waana soo gaartay. Caag saliid, 5 kiil sokor oo bur eh, 5 kiil bariis, 3 kiil sokor iyo 1 kiilo oo timir eh.
Timir eh.
Waa haysana, alxamdulilah, waana duceyni. Soonkan soonka Ilaah waxaan kana rajeynaa inaa soonkood noo soo dhiibtan ku afurno. Alxamdulilah, ni duceyni, khayr aan rajeynaa. Inkan may alaa nuu fiyoowey, annagan may aan nuu fiyoowey. Kulley dad oo dibad jira siin, annagan masaakiin aan nahay. Wixii noo soo tari kartiin noo soo tara. Doon waa nagaalaysantaa inaa noo samaysana u baahanahay.
Haddana qaybtii oo labaad waaye oo gadaal raashinka daaya markii la dhiibay meesha oo arirninka ayti waqtan ahayay odayaasha dadka kale bukaan kale oo hadda oo meesha isin sheegteen oo in deeqdan la deersiiyo way ina sidaan rag ibil aan baan iska jiraan, qaarna guryahan aan kaseeda doon ilaa dhoo, qaarna waa ka hadda dadkii inka dambeeyaan hadda macnaha oo gadaal ku kooyan way mugdoon arwaytan ahoo iriida sii gaawati meela marooy 9 saac oo galabnimo ah oo maantana bishii 21 ad bilsoon. Haye awbees meliksi ay macnaha horta mii maqluysa horta?
Waa ku maqlooya.
Deeqdan waxaa idin soo dhiibi haween oo degan macnaha oo dalka Maraykanka oo la dhahay KY Somali Bantu Women Group, dad oo isbiirsaday oo naaga ah oo isbiirsaday dadka masaakiinta oo Faragurow iyo meel kasta caalamka ay joogaan oo dad dhibaataysan oo jareer ah, muslimiin ah, inay caawiyaan. Dhibaato afur ha noqoto, dhinac walba ha noqoto, haddii waa kaas si ay wax ka yihiin mar walba caawinaad meel walba macnaha waa u dirsan kartiin. Intana anaa idin joogo. Hadda waxaa idin soo dhiibi macnaha dadkan idin soo dhiibi oo la dhahay KY Somali Bantu Women Group, waxaana guddi u ah ama macnaha maamul u ah shan xubnood oo naaga ah. Naagahana macnaha meesha la eena Fatuma Salamiin, Fatuma Salamiin Xasan gabar la dhahay koo ma haysaa, Atika Cabdiqaadir Jibiyow gabar kale la dhahay idan lama moo. Waxaa ku daraysaa Farxiya Xuseen saddex moo, Fankey Khamiis, Batula Xasan, Bintow Xasan waay. Shantana guddi u ah aa ordaayo ururka naagahan u ordaayo oo wax usoo ururiya ayaga albaabaha garaaco. Dadkaasaa deeqdaa idin soo gaarsi afurka soon hadda maanta oo 21 yahay. Insha Allah marka uducey gabdhahan uduceeya. Haye haye, soonkan soonkiis maxaa ka rajaynaysiin? Haye, aw Aadan, haye.
Waxaan ka rajeeyaynaa saa isiga daran Ilaah nasiyo.
Sax. Dadka xanuunsanaa ka jirta ku jirtaa miya?
Sax. Xanuunsan masaakin aan waa kan gacnihiisa aan
Gacmaha saa kor u qaad.
Waa kan.
Meeqa jir iskugu dhacay?
Anigoo oo 4, 3 jir eh.
3 jir iskugu dhacay. Sax, khayr waay. Macnaha dadkan waxaa rajaynaya soon damad ilana gaarsiiya dhexda inay wax kuu qabtaan.
Saa isiga daran.
Ninkan waa dhibaataysan yahay, gaar ahaan arkaysin farihiisaan waay, xitaa beer ma falo karo, wax u qabsan karo male, guri ma qabo. Waa kaas gaar ahaan ninkan man uu soo xusa nin walba iska dhibaataysan waay. Ninkan soo fiiriya gaar ahaan gacan xitaa yaan beerta ma falo karo, wax uu yahay male. Ilaahay saana Ilaahay u qadari, marka dadka iskaga dhex nool yahay. Waa kaas haddii la dhaho waa kaas halaan soonka dhiman ka dhamaystiradaas.
Haa.
Haye.
Ka dhamaatiradaan.
Sax.
Ilaahay kor Allah siinka dhiko.
Soondama dilayna diirsiyo may ka rajayaas gabdhaha oo iskaashadan oo gobol Kentucky roga Maraykanka may raja?
Ilaahay baabka iyoon ina furo oo kii oonayto owlaad an qawaynin owlaad.
Awlaad ala siiyo. Sax, dadkii waldhiyo diidayan Ilaahay soo hanuuniyo. Walaasho meel cidla malka biine dadkii mudnaan la sii. Saas me dadkii sadaqada ka kahayt in la sii iyo isana adeeyoytan. Sax.
Alxamdulilah, welina waa u baahannahay. Maxaa jiro dad meeshaan joogo oo dhibaato qabaan nahay.
Sax.
Guri la'aan xataa waa iska kaynahaysaa. Adduunyo kale kolba maba haysanay, laakiin noloshayna si maaragtay.
In laidin soo ogaado marka hore laidin soo tuuro.
Waa nala soo xasuusto, waa rabi lahayn. Wixiise Alla idinka soo qaado oo innaguna aan maaragtay barakaysan.
Sanadkan sanadkiisa kalena waa kan, bishan bisheeda kale.
Soonkan soonkiisa in koogiis, labadiis ama la gaar laba beri ka dhiman in Ilaahay ka soo qaado walaalaha.
Ilaahay wixii Allahaas idinka soo qaado.
Culeyska inay inta soo saaraan Faragurow, culeyska in la soo saaro oo deeqda si ayagu lagu soo gaarsiiyo macnaha oo afurka lagu helo.
Afurka si lagu helo hadda waa.
Hadda kasha kashaga lagu soo jiray, waa la soo rafaaday, soon gabgab maray haddana, laakiin soonkan soonkiisa waxaan ka rajaynaynaa inay macnaha soonka laba beri ama shan beri ka dhiman inay soo diraanba. Ilaahay macnaha ayagana wax uu soo sahlo gabdhahan.
Soonna kuma ekee, waa kaas.
Mar walba u baahantihiin.
Mar kastaba waa u baahan.
Sax.
Dhibaatada oo wadanka yaala waa
Haye, meelo kale wax laga bixiyey, Dhadhaab iyo Kakuma iyo Kismaayo, meelahaas wax geeyeen. Marka unuka saa mudaynin Faraguro ay dheheen, hadda gadaal le ka soo baraarugeen. Marka hadda waxaa waaye soonkan soonkiisa waxay dheheen in afka hore inaan u bilaawna rabna haddii Ilaahay dhah dhexdaan waxay Ilaahay soo saqirana waa kaas.
Ilaahay adna geersiin.
Haye, gabdhahaas maxaa u ducaynay? Gabdhahaas iyo dadkii laga soo aruuriyey maxaa ugu ducaynay?
Waa duceysan yihiin. Khayr Alla asiiyo.
Aamiin.
Maxaa tiri horta?
Gabdhahaas u duceeyaan ku dhahay in Ilaahay awlaadooda baari aga dhigo.
Awlaadooda baari aaga dhigo.
Hoosh ay haayaan masaakiinta u taraayaan. Masaakiin.
Walaalahooda Ilaahay u fiyoobe, baari Ilaahay aaga dhigo.
Aamiin.
Saasaa ugu ducooy ah.
Haye, inaan kaalmayn wal aan soo aruuriyaan. Mar gabdhahaas on ducay iyo dadkii laga soo qaaday.
Nuur Allah ha siiyo. Nuur Allah ha siiyo, hortiyo nuuraa dhigni. Habloohana hortiyo nuuraa dhigni. Hadda iyo hadda ka dambana sida haniin soo ogaadaan una masaakinga ena. Dad shaqaysada karo ma eh. Yaa?
Sax.
Haa, una ma shaqaysada karno, meeli dadka boodaa ma ku booda karno.
Sax.
Una jabooda ene. Hadda ka damba may fadaana una sidaan ani iyo hadda geego.
Saan siin soo ogaadaan. Haye, bisan adaa lagu jooga.
Khayr Allah siiyo. Khayr Allah siiyo.
Yoobina Ilaahay asiiyo.
Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin maalintan.
Maanta farxada ku jirteen.
Farxada ku jirnaa.
Soonka 10-ka dambe si farxada ku dhamaysanaysin.
Koo gabdhahayna jiray oo dibadda jiraan beriga maalkooda xoolahooda inta noola sii beriga soonkan 10-tan beri oy ukunoo dhammaystirooyaan. Aan u farxasannahay. Adduunya iyo aakhira waa u duceyni. Ilaahay hortood nuur Allah dhigo. Reedoodna nuur Allah dhigo.
Aamiin.
Maysin sheege K Somali Bantu Women Group, koox oo haween dumar ah oo ku nool yahan gobolka Kentucky, Mareykanka, iyo macnaha iyo insoo wakiilateen deeqdan afuraadda ah in aan deersiiyo dadka masaakiinta ee reer Faraguro, oo gaar ahaan dadkii juudaan qaban. Dadkan walaalihii ee masaakiinta ee juudaanleyda ee waxba aan haysanayna in mar walba mararka taa soonka le in mago soo xasuusataan afuraadda macnaha in soo xasuustaan walaalihiin hadda reer Kentucky in ka daysatan gobollada Mareykanka badan yan, 51 gobol la sheegay Mareykan ee dhawayna. Marka hal gobol ka mid ah hadda intaan soo xasuusatay maanta soon bisha taariikhda oo 20 ay maanta 20 roog iyo soo xasuusatay. Haddana meelo isna macnaha may rajaysay gobollada kale dadkii roogan, haddana macnaha Kentucky kale sheeg gobol yar ma aha naftirsheeb, dumarku roogan dumar yar ma aha oo Somali Bantu oo macnaha ayaan oo meel ku nool yan iyagona may ku wacyigeliya ama in sheegay in macnaha dadkan guddigan hadda oo soo sheegnay in macnaha waa kaska hiriman si dadka masaakiinta meel walba daafa adduunka rogan in macnaha wal anka dhiiban, gaar ahaan dadkan Faraguro in soo xustaan. Taas in sheegay anigana macnaha waa kaas Xasan Axmed Mikael leedahay, telephone numberdayn macnaha waa kaas guddiga kaalaasan idala idii macnaha oo deeq rabta Faraguro wal an soo tarta un baahantana mar walba diyaar ila ay in caddeyntiya waxadiya kulli in macnaha waa kaas oo soo gudbiyo insha Allahu taala. Haddana may macnaha may baa siin ka rajeeye in macnaha guddiga si toos an ka xirantan horta. Walaalayaal, may kale eed an ku xun yahay dadka qaar macnaha hadda Africa, Soomaaliya markii oo in sheeg non soo baxo oo Africa macnaha non soo baxo, Kenya iyo roog iyo kusoo degay la dhahay, Nairobi kusoo degay, waxaa kooy Dhadhaab, waa kooy Dhadhaab macnaha meelas macnaha mala seeda kara Al-Shabaab macnaha roogto. Nin Maraykanka kooy nin raw male, nin Maraykan kooy Islaam ee Ilaahay, nin Maraykan oo macnaha ku kooy oo Islaam eh inta macnaha kooy kara deegaankin inta way meeli ka bata inta way meeli isin sheegadoytan golo uni lana dhahoyta inta way gol kale Kismaayo waxaa ee magaasha kusuubsatana magaasha in sheeg ee Maraykan gosha isin hadhow mana kooy lahayte halkii lasoo saangamo maskala halkii oo lasoo tarxiilo oo la dhaho waa kaas kan dembi gale mana wadansha alkanago meeli isin kooy lahayte ama kanagaada lahayte inta way. Marka ama gurug maalgashi soo suubiya waa kay beesha macnaha Tuni kii iska mar hortayn la qaaday ahaa, kii Jareer hortii la qaaday ahaayeen iyo reer Baraawe iyo deegaansho si maalgelin tarka yaawas dhisadooyan soo booqdoyan kooyan isan maysin rabna in inta logtin sheentan Naftan hal mar go'aas markii Ilaahay talagalay, gaas markii Ilaahay talagalay yaa bahaas maano saacadda saacad markii ka daraw. Inisdhata mana Al-Shabaab meesha roogtay ninkii oo Jilib seedo iyo Jamaame seedo waa kaas qoorta la gooyay, waxaas warkaas war jira maaha. Markiinu dhinaca wilaayada weydiin, dadka maamulka islaamiga una weydiinin arrimaha dadkaan saana boodsina saana ka cararsiina ka waran markuu dhani warkaas waxba inanka jiraayna mana qof islaam ee dalshe iyo deegaanshe in soo maalgashto oo dhan baahanya ban nin sheegay. Marka idinka cabsidan iyo baqdan idinka naftan siin hayta ilyaabana lama guudla mar walba kooyaan dadkan deegaanka degan yahay mana kooyaan, beelaha kale oo mana oo jala meesha degan yahay kooyaan. Jareer weynow maysin daray gosh on ilan dhahoytana may soo booqdo waysantan oo Kismaayo iyo mana siinka reewo iyo Kakuma iyo Dhadhaab may siinka reewoy wal siinka horooga male baasaboorkin jeebkin korka jira mana ila kooy karta cid siinka qaadaasna male dabaanadiina suldaanka iyo unay qaadnay cid maanta siinka horoogtana male. Ilaahay ka absada deegaankin kuwa kii dhuumadoy mana hadaay mana ehelshe qaraawis meelanka balantan haddii lacala hebelo America koy laka dhehe telefoon numberka may telefoon in qabad waayta ama laka dhaha ka absadoy askuru kaakumadis iyo mana miska dhadhaabshe iskiga soo dogo. Laakiin ninkii kale ehelshe hariiriyaay hadaay walka taraay ogaay in macnaha waa kaas kooy kara si toos macnaha haddii iskooy Kismaayo soo dogo ana la soo xiriiro, waa kaas nabadgelyo isku kooyo oo meela macnaha iska sawiro goshis kii beerka lay kii inka lahayn dhatiib deegaanshe ina kooy kara taasa una siin ballan qaadni taasana ogno dhankaas war waxmata shirka Al-Shabaab siin gelina mana war waxba ma ka jirba taas. Taas mana waxba kasoo qaad male. May walasana dilay dhaho deegaankan sanadkan sanadshe ciddii soo booqato rabto oo Africa si toos Jilib iyo Jamaame uni kusoo dhaweeyaan diyaar ana saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, intaas kasa gabagabeeyana waaye barnaamijkii ee Afuri Walaaloga, waana toddobaadkii inka dambeeyay ee bisha Ramadaanka. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tiidii haddaayba unan sheegna waaye, Ilaahay hanoo aqbalo Ramadaankanaytay. Ramadaankan ramadaanshana si nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ah Ilaahay haniinka deersiyo iyo ku ducaysadaana.
Sawa.
Marka ciid mubaarak iyo siinley waaye toddobaadka dambe ee sadareer ee Talaadada ah. Marka ciid wacan oo wanaagsan iyo siinley, inkastoo weli lan deerna, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad ba hawada siinsa mariye waay.
Maasha Allah. Insha Allah, fariinta dadweynaha markaas dhibidana may dadweynaha ka codsaday in ayaga tixgeliyaan sida doontaas iyo soonka soo socda oo hadda markaasay dad badan ka qadi oo in xalihii iyo hadda heleen in ka
2 bil ka hor bilaawo doonna inaan wacyigelino dadka.
Insha Allah, Dadweynaha may ka codsadaan tixgeliya, waayo walaalka adaba walan dhiibidoyta, laakiin qofka noocan oo kale dhooy hataa ana dadba meelas ma injeer walba maku ogsan waaye dadkan unbaa ka arsheegdo sidin aragoytan waay dadkan rafaadka ka muuqanta.
dadkii walaalaha Dadka walaalaha heg walan diro duuga dhexgalo iyo naftarshona haddii oo min 2 2 dollar le iska qaadan oo dadkaasaytay inka talagalan wal wiin ka taraas iyo naftarshaba ilaan ada hadii ada wal la keensa diri ada $100, $200 la keensa diri walaalka ama walaala
Ha iyo inas hilqaamaha ilan walba badar baan booyo badar baan booyo dadkaasay marmarka qaar galey aan booyo dadka noocaas ina ka caawiyaan iyo naftarsha waa ray fiican, ha ray fiican way taas.
Galey aan booyo, matoor aan furin, dukaan furin, iyo naftarsha isxilqaaman. Keliya lan sugna dadka qurba joogta ada naftarka 200, $300 kasadeeroyta bishii walaalka keensa diroy, laakiin dadkan dad ma maqan yihiin inaad taasna ka xisaabtanta loo baahan yahay.
Waa in iska xilqaanta. Marka insha Allah waa barnaamijkaasayto oon siinka targalnay ahaay oo gaar ah. Marka aad iyo aadaan ka mahadsantay intii qofooda markaasay daysatay, intii qofooda marka aan daysanan may kocsadee kan daysadooy si aadan ka sheer garayto walaalahaaga oo mar walbo ayagana jecel inaa kin kala qayb qaadan barnaamijyada noocan, ina iyagana deeqdana ka qayb qaadan oo wacan, waayo wanaaga nin walbi rabo, axsanaadka nin walbi in baahan, nin had axsanaad ana marow dhaha uma jeraba kastay nin walbi in fudeetay ki gaal ee wata diinta muslimku walan kasoyni axsanaad fuday mayso dadkii basadoy maaragoyto. Marka sanaada raw kaste marka ilaan Ilaahay inaa jiri ogino soo adana marka may koo codsade in sheer garay walaalooga sidii oo ada macana eenan ka kin kala qayb qaadan ama nin kala qayb qaadan barnaamijkaneeto insha Allahu tacaala. Wana ka dheerani ninka raala ahaada haddii oo marka aan baahanta xiriir iyo wal si toos markaasay shaashada nambarkaasay ku qoran sin kala xiriir nin kala xiriir amaba sidii page-kayna sidii wariya mudka page yaalay Facebook mise indaro korta anas indaro korta ku xiriiriye, ama haddii kale si toos nambarkaas oo ku qoran oo argoyta telefishinka ama shaashadkiinka muuqanya naftarkiya bas dar si walbo aad sahalkinka ilaan an dad badan may dheegay nambarkaada weydiyo, ani nambarkay weydiyo, ilaan ninki inin baahan yahay hoostan ba ninka arag qoraade ninka la sariir qoraade wal oo dad kale weydiyo meel maba jirba dadweynaha intaasna macno anigo farintan ka faa'iidaysada wayay. Marka insha Allahu tacaala haddaba wal una sugno waa farintiina dadkaaneeto Iyo hadda may fadaylina iidanba hataa macnaa wallahi laka faraxsiiyo, balse laakiin iidiyaaba lon soo hoos gali wal hadda iyo hadda helengna male kole, insha Allah, laakiin ma jeceliya mar kale iya ka badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu.